Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco ayaa tartan usoo gabagabeeyey kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartankaasi uu ka socday garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco, taasoo uu maalgeliyey Mustafa Haaruun oo kamid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen 10 kooxood oo kamid ah kooxaha heerka labaad ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Haaruun oo ah maalgeliyaha tartankan.
Anigu hadalkaygu waa kooban yahay. Waxaan leeyahay sportiska aynu xoogaa sii xoojinno intaan in ka fiican, tartanadana aynu isku xojinno, si mataqaanaa dadku hadda sidan ay isaga fadhiyaan ay isaga fadhiistaan, koobabkan badanna aynu halkan ugu bixinno garoonka dhexdiisa.
Geesta kalena, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero ayaa soo xidhay tartankaasi.
Soo xidhayna halkan tartankii kooxaha heerka labaad oo ay ku tartamayeen 10 kooxood oo reer Burco. Tartankan oo ay ciyaartii kama dambaysta isugu soo hadheen labada kooxood ee la matalayey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo shirkadda SBI. Waanu u hambalyeynaynaa kooxda ku guuleysatay ee ku ciyaaraysay magaca shirkadda SBI. Marka labaadee kale waxaan u mahad celinaynaa Mustafa Axmed Haaruun oo ah ninkii suurtageliyey tartankan, islamarkaana ah hogaamiyaha kooxda dowladda hoose. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda ciyaaraha oo labadaa tartame isku xiga kooxaha heerka koowaad iyo ka labaadba si fiican u daadihinaysay.
Maanta waxa weeye xafladdii xidhitaankii tartankii Mustafe Axmed Haaruun uu inoo maalgeliyey ee ka koobnaa 10-ka kooxood ee muddoba inoo soo soconayey. Xafladdiisii baynu joognaa. Ilaahay baynu ku mahadinayna si nabadgelya ay noogu soo dhammaato. Waxaa kaloo aan iyagana halkan dee ku hambalyaynaya kooxdii koobka qaaday iyo kooxdii koobka laga qaaday, labadaba waanu hambalyaynayaa.
Gabagabadiina waxaa tartankaasi ka dareen celiyey qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxaha heerka labaad ee magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad iskale, kaasoo noo suurtogeliyey inaanu koobka ku guulaysano 10-ka kooxooda Mustafa Haaruun Cup inaan ku guulaysano. Maanta dareenkayga wallahi mid aan la soo koobi karin.
Tiimkayga aan u mahad celinaya aad iyo aad, kubad fiicanna soo bandhigay. Dee guuli way dambaysaa baan leeyahay tiimkayga. Insha Allah annagoo sidan ka wacan oo soo noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.